Xilina saaran weeye ubadkeena haddaynu ku dadaallo oo halkan dhinaceennana mid lamid uu joogo xabagta ku cabayo, waa guuldarro weyn weeyaan.
Leeyihiin 20 baloora, 20-ka baloor baan rabnay in loo dhiso. Dahabshiil baa laba jeer ballan qaaday.
Annaguna diyaar baanu nahay bille, hadday gunno tahay iyo hadday shidaal tahay labadaba.
Waa hawlo la qaban karo oo gobol ahaana loo qaban karo, ganacsatadeeduna qaban karto, xukuumaddana wixii ku xidhan ama hadday noqoto waxyaalaha dee xukuumaduhu ay ka caawiyaan meelahan iyo meelaha la midkaana, iyadana waa kala howlgelaynaa.
Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda teknolojiyadda iyo maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa booqday xarunta dhaqan celinta carruurta derbijiifka iyo danyarta ee SOS Center ee magaalada Burco, taasi oo soo saarta dhalinyaro badan oo halkaasi daryeel iyo waxbarasho loogu sameeyo. Xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidha oo asaasaha xaruntaasi ayaa mas'uuliyiinta ku soo dhoweeyey uguna xog warramay baahiyaha ka jira xaruntaasi oo ay ugu wen yihiin in loo dhiso xarunta carruurta derbijiifka Burco dhul ay iyagu leeyihiin. Mas'uuliyiinta iyaguna bulshada u soo jeediyey in laga qayb qaato sidii loo hirgelin lahaa xarunta carruurta derbijiifka ah ee magaalada Burco ee SOS Center. Wasiirka wasaaradaha dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ayaa isagoo halkaasi ka sheegay inuu xaruntaasi carruurta ku jirta ugu deeqay xoolo loo qalo.
Waa xarun jirtay 15 sano. Gurigan iminkaanu ku jira waa gurigii 13aad ay soo degaan. Caruurtiina way arkeen. Caruurtaas waa carruur qaarkood waalidkood aanay maaragtay aan dee agoon iyo rajaya iyo qaar danyara ayay isugu jiraan. Meeshu waa boodha iyagay seexdaan. Baahida ugu weyn ee haysataa, wasiir, waxa weeyaan waa guri, waa hanti ay leeyihiin, waa guri, waa gurigii 13aad ay soo degaan. Oo marka guri aanu galnaba dadkii ahaa waxay odhanayaan dad darbajiif waba xawlayaala ku jira, gurigii bay jajabinayaan. Guri kastoo laga baxana annagaa samayno, marka hore nootaayna laga qoraa. Marka dhul bay leeyihiin 20 baloora, 20-ka baloor baan rabnay in loo dhiso. Dahabshiil baa laba jeer ballan qaaday. Marka waxaan ka rajeynaa in iyagu ay maaragtay ballanqaadkii fuliyaanoo Rashiid Dahabshiil oo tiimna noo soo diray in isagu maaragtay insha Allah waanu ku ognahay shirkadda Dahabshiil shirkad khayr ka shaqeyso oo arrimaha ruqaa ka shaqeysa, waanu ka rajeynaa. Haddii ay xaggaa ka suuro weydaan, waxaan rajeynaa in mar walba ay helaan hanti guri ay loo dhiso. Waxaa kaloo ay u baahan yihiin farsamadii gacanta. Farsamada gacanta barasaabka nagala shaqeeyo runtii, oo markay muddadii imika uu joogay iskuulkan Kuweydi ayaanu ku waaweynaaday u dirnay. Waxaa jira qaar aan waxba baran karayn oo waxbarashadaan ku wanaagsanayn, marka farsamo gacan bay kuwaasna u baahan yihiin. Marka qaar hore iskuulka farsamada gacanta ku jireen, intaa in ku jirto ayaan iskuullada ka bixin ayaguna oo ka waaweynaaday baan reerahoodii ku celinay. Markaan rehabilitation ku samaynay aanu ay dee ilaaween sanado badan ku jireen, reerahoodii baan ku celino, halkaasaanu kaga bixinaa iskuullada. Maalin dhowto waxaa dhacday in xoogaa hawshooda la yara hakiyey, laakiin alxamdulillah markii barasaabku uu maarata ka howlgalay oo wasiiraduna wasaaradda iyo wasiirka wasaaradda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud wasaaradda shaqada bulshada, runtii way wax hawshii way u fasaxeen. Wasiirka maaliyadda runtii aad baan ugu mahadnaqanaa isagana, oo isaguna runtii dee wax nagala qabtay maaragtay hawsha.
Aad iyo aad baan u taageersananahay xarumaha kale kolle shidaal aanu siinaa, tanna qaabka ama shidaal aan uga dhignaa ama aanu gunno uga dhignay, diyaar baan iyadana u nahay biidni illahi albaari. Horena waan uga sheekaysanay, isagana waxaan ku boorinayna inaanu isdhiibin oo de xaaladdu marna way kacsaa, marna dhulkay noqonaysaa. Intaa uu sabro oo marka ay maaragtay low conjunction ka tahay maaragtay aanu isdhiibin. Odayaasha faraha badan leh uu sheegaya ee muxsiniinta ah ee ugu horeeyaan ragga ganacsatada waaweynna, iyagana aynu de kulamo wanaagsan la yeelano oo ugu horeyn horta meel ay leeyihin loo dhiso. Waa iskuul iyo dad lagu soo xarinayo, de weliba iyaga la soo dhisayo. Suuragal maaha inay guri marba kiraa galaanoo marba haddana laga saaro, haddana environmentka ay marba ku jirayaan marba laga saaray lafteeda waxbuu yeelaya. Mar haddaad 20 baloodna u hayso, dhismina laba ballan qaaday, waynu aad baynu u dadaalayna inaynu samayno. Annaguna diyaar baanu nahay bille, hadday gunno tahay iyo hadday shidaal tahay labadaba, inaanu caawino.
Halkan waxaanu u nimi kuurgelidda xaaladda dhabta ah ee ka jirta, maadaama madaxweyne tegey shaqooyinkii hadhsanaa inaanu sii wada marno, wixii taagtayana ee lagu tari karana halkan kaga darno. Kolkaa wuxuunbay ka mid ahayd inaanu u kuurgallo. Dee markaa wax yaroo qof kari karaya ay ka go'aan, sida maalintii dhaweyto raashinkii baa ka go'ay, dee way xidhmi lahayd oo in suuqa lagu sii daaya bay noqon lahayd, iyadoo xagga dhaqaaluhu runtii Ama wasaaraddii ay hoos imanayeen ay ka ilduuftay oo kuwii laga jaray lacagta laga dhigay. Hase yeeshee markiiba dee waa xaaladooda la socdo, dee raashinkii baan u soo raray ay u baahnaayeen, hadday canaboodho tahay iyo hadday bariis tahay iyo hadday wixii aan kari karaynay. 30 qoys raashinkooda ayaanu keennay. Iminkana diyaar baanu nahay. Waxaan kala shaqayn doonaa xildhibaanka inaanu bal horta dayrno, oo markaanu dayrno dhulkaa Dahabshiil baa ballan qaaday inuu dhisayo. Ilaahay khayr ha siiyo, wax badanna ka qabta magaaladan isagiiyo rag badan oo kaleba oo aanay xukuumaddaba ay ka qaadaan culayska. Waxaan rajaynaynaa inaynu u wada tegi doono, laakiin horta aynu bilowno 20 baloodh oo iminka weliba meel dhow ku yaallo qiimale weeyaane. Haddii 20-kaa baloodh lasoo dayro, dee waxay inoo dhisi kartaa inta kale xabaglayaasha ah, laakiin waxaba inaynu ururino oo dhulkaa loo dhisaabaa ka khayr badan sida Taargeys oo kale, oo dowladdu inaga kafaalo qaado markaasoo miisaaniyad gaara loo sameeyo.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi waa uga mahad celinaya intaa meesha uu keenay, isku soo ururiyey. Xildhibaanku waa dadaalay. Shirkadda iyaduna runtii u ballan qaadayna waxaan filayaa inay hawshaa fulin doonto. Waa hawl weyn oo inoo taalo guud ahaanba reer Somaliland inaan caruurteenna runtii darbi jiifka ah, nolosha ku adkaatay, faamiliyadooda awoodi waayeen in la ilaaliyo. Annaguna wixii dee xukuumadda ku kaga xidhan waa la garab gelaynaa, waa kala shaqaynaynaa, waan la raadinaynaa. Gobolkana inuu isku tashadaa loo baahan yahay. Waa hawlo la qaban karo oo gobol ahaana loo qaban karo, ganacsatadeeduna qaban karto, xukuumaddana wixii ku xidhan ama hadday noqoto waxyaalaha dee xukuumaduhu ay ka caawiyaan meelahan iyo meelaha la midkaana iyadana waa kala howlgelaynaa.
Marka darbijiif magaalo ka jiro waxay sahlaysaa in qaar kalena darbijiif noqdaan, laakiin haddii la gebagabeeyo aanay suuqa darbijiif joogin, way adagtahay in mid iska bilaabo keligii. Kaa waxa in lala dagaalamo ay tahay dowlad ahaan iyo dad ahaanba. Dad suuqa inoo joogo darbijiif waa in la dagaalano si aan kuwa kale yaryarna ugu dayan. Wax la bixiyo aan ku baxayn ma jiro. Sakada ugu adag wax la bixiyo way ku baxaysaa, hadday saka tahay, sadaqad hadday tahay, iyo wixii kale waajibaad ahaayee dee ama dowladda saaraa ama dadka saaraa. Qodobka ugu muhiimsan waxa weye horta meelay ku lagu ururiyo in la helo. Iskaga kala bixin mayso guri meeshaa dhulaa laynoo sheegay. Waxaan soo jeedinayaa shirkadda haba qaad ballan qaadee Xaaji Maxamed Siciid, hawshaa mar haddii afkiisa ka soo afkooda ka soo baxday shirkadda inay dhisayaan, way dhisi karaan inay dhisaan oo inaga dul qaadaan hawshaa waan u soo jeedinayaa. Xildhibaan Reer Mubaarak Fidhina aad buu mahadsan yahay, aada u firfircoon runtii, oo ragga gobolka dan guudun u saciya wey, anoo ku firfircoon, khayr Allaha siiyo. Wuxuu ka shaqeeya inta badan waxa weeyaan dan guudan, waxa ummadda dan u ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa dhismaha in loo sameeyo oo la dhiso, la isugu tago. Shirkadda hadday ballan qaadan iyadoo ay sameyso.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Cable, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.